Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jaamacadda Albayaan oo ku taalla bariga magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa, Hodan Hilis, agagaarka Ka Hotel, waxay qaadanaysaa sana dugsiyeedka 2022-2023 kuliyadaha iyo qaybahan hoos ku xusan, oo ay ka mid tahay qaybta digriiga shareeco iyo usuulidiin iyo tarbiya. Waxaa kaloo jaamacaddu ay qaadanaysaa qaybta dibloomada sare oo iyadana ay diyaarisay shareeco iyo tarbiyo. Waxaa kale oo jaamacaddu ay sanadka qaadanaysaa qaybta dibloomada dhexe ama dibloma siid, oo iyadana takhasusaadkan hoos ku qoran ay diyaarisay, sida addacwa walxisba iyo qaybta loogu talagalay tababarka macalimiinta Qur-aanka oo diblooma ah, iyo dibloma fi luuqaat, iyo dibloma fi fiqi lusra oo arrimaha qoyska loogu talagalay, iyo dibloma fi lidaara oo iyadana maamulka iyo maareynta ay jaamacaddu ugu talagashay. Qaybta saddexaad ee jaamacaddu ay sanadka qaadanaysaa waa qaybta maasterta, oo iyadana takhasusaadkan hoos ku qoran ay jaamacaddu diyaarisay, sida qaybta shareecada iyo qaybta tarbiyada. Waxay jaamacaddu furan tahay usbuuca 7da maalmoodba, 5ta maalmood ee Sabti ilaa Arbaca iyo Khamiista Jimcaha, oo loogu talagalay dadka shaqeeya ee maalmaha kale haliil waayey. Jaamacaddu waxay ku bishaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba inay qaadanayso qaybaha kala duwan. Jaamacaddan waxay jaamacadaha dalka kaga duwan tahay oo aanu runtii bulshada usoo bandhigayno waxaa ka mid ah inay leedahay maktabad aad iyo aad u weyn oo la odhan karo dalka maktabad ka weyne hadda waqtigan xaaliga ah ma jirto ama way yar tahay. Sidoo kale jaamacaddu waxay diyaarisay qayb boarding ah oo loogu talagalay ardayda dugsiyada sare iyo macaayidda sharciga ka baxay inay ku soo xeroodaan, oo xeraysa oo loo diyaariyey cuntadii iyo jiifkii iyo waxbarashadii. Sidoo kale jaamacaddu waxay leedahay waxbarasho loogu talagalay ardayda gelinka hore jaamacadda dhigata inay gelinka dambena ka faa'iidaystaan xalaqaadka cilmiga ah oo iyaguna masaajidka ka socda, silsilado fiqiya iyo silsilado luuqa alcarabiya ah iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada qaybaheeda kala duwan. Jaamacaddan oo hore loo odhan jiray Maxad Alcaali Lidacwa Daraasaat Islaamiya waxaa la aasaasay sanaddu markay ahayd 2015-kii bishii labaad 15-keedii. Jaamacadda waxaa ka baxay ilaa 11 difcadood oo isugu jira rag iyo dumarba iyo maraaxisha kala duwan ee jaamiciga sida magister iyo diblomo iyo digrii intaba. Takhasusaadka ay diyaariyeen waxaa ka mid ah shareecada iyo tarbiyada. Shareecada lafteedana way ku sii kala takhasuseen. Jaamacaddu waxyaalaha ay jaamacadaha kaga duwan tahay waxaa ka mid ah waxay martigelisaa arday isaga timid Geeska Afrika oo dhan, hadday tahay Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo Etoobiya intaba. Intabana way u furan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.